Wasallam ajmaciin. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 28 min suurati Alancaam. Bal badaa lahum, iska dhaaf inay iimaan rabaan oo kuwan gaalada markii naarta la dul joojiyo fakarkoodii hore oo ahaa iimaan la-aanta inuu wax iska bedelay, iska dhaaf, ma jirto taase. Badaa lahum, mushrikiinta waxaa u daahiray maa shay maagu kaanuu ay ahaadeen yukhfuuna inay qariyaan min qablu, horay inay qariyaan ay ahaadeen. Walow rudduu, haddii la celi lahaa oo adduunyo dib lagu celi lahaa, maba dhacaysee, lacaaduu, way laaba lahaayeen, limaa shay ayay u laaba lahaayeen nuhuu mushrikiinta canhu maaga laga reebay oo shirkiga iyo beeninta ah. Wainahum mushrikiintu lakaadibuuna, waa kuwo been sheegahaya. Ballanqaadka ay leeyihiin adduunyo haddaan u laabanno dad fiicanaa noqonaynaa, Ilaahay wuxuu leeyahay isagaa naga og, waa beenaalayaal, xaba kama jiro, gaalnimadii dib ugu laabana xataa haddii adduunyo la geeyo. Aayaddaana waxay xiriir la leedahay darsigeennii hore ee shalay aayaddii ugu dambeysay. Aayaddaas Ilaahay wuxuu yidhi: walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti wuqifuu la joojinayo mushrikiinta cala naari, naarta dusheeda, oo waxaa ka jira meesha iyo culayska iyo markay arkaan, faqaaluu ay leeyihiin: yaa laytanaa, shallaytadeennee, nuraddu nala celiyeena oo walaa nukadiba aanan ahaanin haddii nala celiyo, walaa nukadiba aanan beenin biaayaati rabbinaa, rabbigeen aayadihiisa, oo wanakuuna min almu'miniina, mu'miniinta aanu ka mid ahaano, sidaas ayaanu rabi lahayn, ma helaynaa? Markay saas leeyihiin haddaad arki lahayd, la cajabta, waa yaali bilahayd Nabiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa meesha ku jira, nimanku waa kuwa shallaayahaya oo qoomamoonahaya oo kufrigii iyo gaalnimadii ka shallaayahaya markay naarta galaane, ma isbeddelaa ku yimid oo niman iimaan iyo Ilaahay inay rumeeyaan u diyaarsan miyaa, mase cabsi waxay xaqiiqada ay taabteen iyo naarta ay arkeen ay ka baqahayaan, saasaa warka ka keentay? Ilaahay wuu ka hadlo, wuxuu yidhi: bal iska dhaaf inay iimaan rabaan oo ay iimaan doonayaan oo ayaga go-aankoodii wax iska bedeleen shirkiga ahaa, iska dhaaf, ma jirtee. Badaa lahum, waxaa u daahiray oo u muuqday, waa kuwan gaalada ahe, maa shay ayaa u daahiray kaanuu gaaladu ay ahaayeen yukhfuuna inay qariyaan min qablu, horay inay qariyaan ay ahaayeen. Marka waxay indhaha saareen cabsida ay ka baqahayaan iyo welwel ayaa warkaa ka keenay isbeddel go-aankoodii shirkiga ahaa ay ka laabanahayaan ama ay damacsan yihiin adduunyo markii la geeyo inay ka laabtaan, ma jirtuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay qari jireen oo ah min alacmaal asayi'a, acmaashii xunxumayd oo dadka indhahooda ay ka qari jireen oo hoos ay u samay jireen, ayaa waxa weeye wixii ka dhashay oo amaalgudkoodii ah ayay indhaha saareen, saasaa ka keentay hadalkan tamaniga iyo shallaygaada. Waxaa soo gelaya maa kaanuu yukhfuuna min qablu, intii aan jawaarixdoodu hadlin oo gacmuhu aysan hadlin oo luguhu u mara kicin, waa kuwii dhaartoo yidhaahdeen: wallaahi maa kunnaa mushrikiin, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Shirkigay qarinahayeen soo ma aha? Waxaa u daahira ogaadeen markay gacmihii hadleen luguhiina mara kaceen inaan waxba qarsoomayn, saasay marka u shallaayeen, ma ahee isbeddel ku yimid go-aankoodii ma ahan ule Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo soo gelaya kuwa waaweyn ee madaxda ah, waxyaabo badan dadka shacabkaa oo taabiciinta aan loo sheeginaa jira, aakhira inuu naaru jirto, in amaalgudu jiro, waxaasoo dhan waa laga qari jiray. Maanta waxa weye wixii ay qari jireen oo madaxdoodu ka qari jireen oo unbay indhaha saareen inay jallaayaan oo ka qoomamoodaan, haddana adduunyo in loo celiyo ay ku codsadaan, taasaa keento Ilaahay leh. Haddii marka la celiyo oo adduunyo loo celiyo, niman hagaagsan oo quman ma noqonayaan? Maya. Walow rudduu, haddii la celi lahaa, ila dunyaa, adduunyo haddii loo celi lahaa, waa calaa sabiili fardi wataqdiir, maba dhacaysee.
Lacaaduu waxay u laaba lahaayeen, macnaha la rajacu waa sidaa, limaa shay ayay dib ugu laaba lahaayeen, nuhuu ayaga mushrikiinta ah, canhu maaga xaggiisa laga reebay oo shirkigii ah, beenintii ah, xaqoo la dafiro ah, ay dib ugu laaba lahaayeen. Oo dadka qaarkood waxay isdhihi karaan ama su-aal way isweydiin kartaa, nimankaanu haddii shirkiga iyo gaalnimadii intay noolaayeen ay samay jireen lagu haysto, haddaba inta laga miiso ninkii 100 sano mushrig ahaa, 100 sano markuu naarta ku jiro dabadeed maa laga bixiyo? Ninkii 50 sano gaalnimada iyo xumaanta ku jiray markii laga miiso, xaqii laga gudo oo cadaabka lagu hayo 50 sano, maa layska dhaafoo naarta laga bixiyo? Ilaahay wuxuu leeyahay haddii dib loo celi lahaa oo adduunyo xataa ay tegi lahaayeen ayagoo xaqiiqada indhaha saaray, mar walba gaalnimay ku daa'imi lahaayeen. Waajibkooda waxa weeye naar daa'ima in la siiyo waa aan marna laga bixinoo ilaa weligood ay naarta ku jiraan. Ilaahay isagaa yaqaana addoomihiisa waxay mudan yihiin, Ilaahay isagaa yaqaana cadaaladdu saawo. Wainahum ayaga mushrikiinta lakaadibuuna weeye kuwa been sheegahaya, fii wacdihim ballanqaadkooda, biliimaani ay ballan qaadeen. Aayaddii hore meesha ugu dambaysay maxay ahayd? Wanakuuna min almu'miniina, ka mid noqon doona dad fiican oo Ilaahay ku xiranaa noqonayna. Ilahay wuxuu leeyahay beentoodu mar kaliya waxaana ay arkeen cabsidaanay rabaan in laga wado adduunyo loo celiyo, waxna kama jiraan warkaa. Waqaaluu waxay yidhaahdeen, waa mushrikiintii bacdiga ee xisaabta diidanaa, in hiya xayaatada iyo noloshu ma aha ilaa xayaatunaa, nolosheenna mooye wax kale ma aha, xayaatadeenna addunyaa ee dhowaanshada badanoo iska dhammaanaysa. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimabcuuhiina kuwa la soo bixinaayo ma nihin. Waxa weeye wax alla wixii dadka Ilaahay ka soo horjeeda ay sameeyaan ama ay yidhaahdaan ama ay ku hadlaan ayaa qodob qodob inta loo soo qaadaa laga jawaabahayaa. Sidaasay yidhaahdeen, sidaasaana waxa weeye jawaabtooda, beenay sheegeen, xaqiiqadu waa sidaa. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa kuwa bacdiga diidan oo xisaabta diidan, adduunyada markay joogaan waxay ku sheekeeyaan, dadka wax magaratadaana ay ugu sheekeeyaan. Waxay yidhaahdaan haddii la dhinto nolol dambe iyo soo celin dambe ma jirto. Maxay diidan yihiin? War ninkii wanaag adduunyada sameeyey thawaab dambe uu helahayo oo hadduu dhinto dabadeed inta lasoo nooleeyo ma jirto leeyahay, isdaalinina, iska nasta. Ninkii adduunyadan xumaan ku sameeyey oo adduunyada ka taga, mar hadduu adduunyada ka libro, wax la yidhaahda soo celin iyo bacthi iyo jase ka dambeeya, janno iyo naar, xabba waxba kama jiraan. Saasay dhihi jireen adduunyada intay joogeen. Warkaasu marka war huban miya? Ma ahan. Ilaahay baa ka jawaabi doona aayadda dambe wo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintii, waa munkirulbacthi, soo saaridda kuwa inkirsanaa, waxay yidhaahdeen in hiya maa hiya ma aha xayaatada iyo noloshu ma aha ilaa xayaatunaa nolosheenna ma ahane, xayaatadeenna addunyaa dhowaanta badanoo hadda dhammaanaysa. Qofku hadduu qurbaxo adduunyada ka libro, markaasaa nolol ugu dambaysa, mid labaadu ma jirto. Waxaa Nebi Maxamed uu sheeganayana waxba kama jiraanaya. Wamaa naxnu annaguna bimabcuuhiina kuwa la soo bixinaya oo soo noolaanaya, shar iyo khayr lagu amaalmarinaya ma nihin. Bacigay diiday. Marka caqiida saxa ma haystaan. Caqiidada saxdaa waxaa weeye waxa aakhiro jiro bacdiga, jazaha iyo xisaabta, janno iyo naar ah in la rumeeyo wey. Ilaahay wuxuu waa ka jawaabay: walow taraa, Nebi Maxamedow, haddaad arki lahayd, id waqti wuqifuu la joojinayo mushrikiinta oo la xabisahayo, calaa rabbihim, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa lagu xabisahayo, waqifuuhum inahum mas-uuluun. Aayad kaloo Ilaahay ku yidhi: la ra'ayta, waxaad arki lahayd, amran cadiiman, arrin weyn. Waxaa meeshaa nimanka ka haysta, dhibaatada haysata, wax weyn ayaad arki lahayd. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii la joojiyo, innahu mas-uuluuntii wey, su-aashii waa tanaa: alaysa haadaa, kan oo bacdigaa, bilxaqi miyuusan ahayn? Haye, oo adduunyada waxaa dhihi jireen bacdi ma jiro, nolol noloshay ka dambaysa adduunyada laga tagahayana ma jirto. Weli maa indhasarcaadkii miya? Waa arrintu dhalanteed miya? Mase bacdigu waa xaq? Bal ka jawaaba. Qaaluu waxay yidhaahdaan ayagoo jawaabahaya: balaa, iska dhaaf bacdigu inuusan xaq ahayn, wa rabbinaa, rabbigeenaan ku dhaaranaaye.
Innahu bacdigu xaqun. Hadday wax qirahayaan, laakiin qiraalkaa muxuu tarahayaa? Waxba lagama rabo, faa'iidana uma lahaa. Qaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaah: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, bisababi kownikum, ahaanshihiinna sababkii u dhadhamiya, takfuruuna, inaad kufrisaan adduunyada intii la joogay, bacdiga inaad diiddaanoo ku kufrisaan ahaantii aad ahaantee sababkeeda. Hadda cadaabkii waa kana inkiri jirteena, dhadhamiya horta, waxa weye issoo arko. Saasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Hadalkoodii ahaa nolol ma jirto nolosha adduunye ka dambaysa waa lagu beeninayaa. Waxaa la gaari doonaa u leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo Ilaahay ayaa la horgeynayaa, su'aalana Ilaahay waa weydiinayaa. Su'aalaha waxaa ka mid ah: ka warrama bacdigan iyo xisaabkan, xaq miya? Ilaa hadda waxa weeye inuu xaq yahay in kale ma ogaateen? Markaasay waxay leeyihiin waa ogaan, weliba waa dhaaranayaan, wa rabbina ay leeyihiin, dhaaray ku adkaynayaan, xaq wey. Markay saa yidhaahdaan, waxa iqraar iyo iimaan iyo duca iyo aakhire haddii la gaaro waxay anfacayaan ma leh. Meeshaas waa daaruljazaa. Adduunyada waxaa ku soo shaqaysay uunbaa miraheedii guranaysaa ma ahane. Hadda waxa weeye rabbanaa iyo iimaana laga helaya, dhaartaanu xabba ma tarayso. Biwaasidati bilisaani almalaa'ika ayuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay cadaabka dhadhamiye. Waxa cadaabka ku dhadhaminaysaan waxa weeye adduunyadaa inkiri jirteen, waa diidanaydeen inuu jiro, xaqiiqo yahay, soo ogaada, gala ayaa la gelinaya. Malaa'igta garuumada wadata ayaa ku garaacaysa, halkaa ku tuuraya. Walow taraa, Nabiyullaahi Muxamedow, haddaad arki lahayd, id waqti wuqifuu, mushrikiinta la joojinayo, la xabisayo, calaa rabbihim, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa lagu xabisayo, isagoo su'aala weydiinayo, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, amran cadiiman wey. Macno labaad waa jiraa: id wuqifuu calaa rabbihim, calaa jazaa'i rabbihim, Rabbigood jasihii ugu talagalay dushiisa marka lagu xabisayo oo naarta la dul joojinayo, haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiiman. Jawaabka low waa la xadfaa la yidhi, liyadhab alcaqlu ilaa kulli madhabin mumkinin. Wax kastoo suuragal ah ee meeshaa munaasab ku ah, ciriiri adiga lagaaga dhigi maayo, erey gaara laguu qadari maayo, inaad soo qadaratid oo wixii adiga munaasab aad keentid uunbaa loo xadfaa la yidhaah. Qaala Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, wuxuu hadday xaqiiqo yihiin sidii ayagoo dhacay oo kale, usluubka Carabiga waa loo isticmaalaa, welina ma dhicin uga wey. Qaala Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahdaa, weliba waxa weeye calaa lisaani lmalaa'ika ayuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay, malaa'igtaa weydiinaysa, Ilaahay baa amraaya: alaysa, miyuusan ahayn, haadaa kan oo bacdiga ah, xisaabka ah, bilxaqi, xaq miyuusan ahayn? Haye, ka warrama hadda arrintu indhasalcaad iyo waa sixir iyo ma joogtaa mase waa xaqiiqaa soo aragtee? Qaaluu waxay yidhaahdaan, waa gaaladiiye, balaa, inuusan xaq ahayn iska dhaafi, wa rabbinaa, rabbigeenaan ku dhaaranaaye, innahu bacdigu xaq la xaqun wey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhaha subxaanahu wa tacaala: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiyo, naarta gala, bimaa kuntum, bisababi kownikum, ahaanshihiinna sababkii cadaabka ku dhadhamiya, takfuruuna bihi, bacdiga inaad ku kufrisaan, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda inaad ku kufrisaan aad ahaateen. Qad xaqiiqi khasira ladiina, kuwii waa khasaareen, kadabuu, beeniyeen, biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa, xataa idaa waqtigii jaa'athum, kuwaas kaadibiinta ah, assaacatu, saacadda qiyaamo ay u timaaddo, baktatan, si kadaa ay ugu timaaddo lama filaan ah, qaaluu waxay yidhaahdaan, waa mukadibiintii, yaa xasratanaa, shallaytadeenniyey, calaa maa faradnaa, calaa tafriidinaa, gaboodfalkeenni aan ka shallaysannahay oo ka shallaayayno, fiihaa, saacadda qiyaamo dhexdeedana aan ku gaboodfalnay, ku tacadinnay, ka gaabinnay, sidaasay leeyihiin. Wahum, mukadibiintu, yaxmiluuna, waxay sidaan maalinta qiyaamo, awsaarahum, dunuubtoodii ayay sidaan, calaa duhuurihim, dhabaryaalkooday ku sidaanoo ku xambaarsan yihiin. Alaahoy saa'a, waxaa xumaaday, maa shay ayaa xumaaday, Yasiruuna ay sidaanoo xambaarsan yihiin oo dusha ku wataan. Wax la xambaara wixii ugu fool xumaa oo ugu qurun badnaa ay dusha ku wataan uu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax xun wa. Ilaahay la kulankiisa iyo laqihiisa kuwa beeniye waa khasaareen, khasaara uma dhimana. Marka liqaha Ilaahay si guud in lagu fasiro wixii aakhiro jira, jannadii iyo naartii, bacigii, xisaabkii, waxaasoo dhan in lagu fasiro way jirtaa. Waxaa kaloo jira in lagu fasiro qaybta jannada iyo ridaha Ilaahay iyo naxariista Rabbi uu mu'miniinta waxa uu ugu talagalay oo aakhiro yaalla, liqaha Ilaahay waa lagu fasiray. Kuwii marka jannada beeniyey oo Ilaahay ridihiisa beeniyey oo bacigii beeniyey oo Ilaahay mu'miniinta aakhiro inuu amaal gud fiican siinayo beeniyey, kuwaas waa khasaareen wey. Maxay u khasaareen? Waxay u khasaareen sida nabigeennu uu tilmaamay, qof walbo Ilaahay abuura, gaal iyo muslim, naartana boosaa uga cabiran oo uu ku leeyahay, jannadana boosaa uga cabiran, uga calaamaysan. Kii mu'minka ahaa booskii uu jannada naarta ku lahaa waxaa lagu bedelayaa gaalka iimaanka diiday booskiisii uu jannada ku lahaa lagu bedelayaa. Gaalkiina booskiisi naarta wuu leeyahay, booskii jannada uga cabirnaana mu'minka booskiisii uu naarta ku lahaa ayaa lagu bedelay. Khasaare maa dhiman marka, naftoodiyay waayeen, naar iyo gubad iyo holac daa'ima ayay u horseedeen, kuwaas waa khasaareen. Saacadda qiyaamo si baktaa oo lama filaana markay ugu dhacdo, ayagoo taagtaaganoo diyaarsanoo nool uunbay arkayaan mog wax laga tashanayo, lagala shuuraynayo, horay lagu wargelinaya maa, waa bakta wey. Way hadlaanoo waxay yidhaahdaan, way shallaayahayaan, waxayna ka shallaayahayaan tafriid iyo tacaddi iyo gaboodfal ay saacadda qiyaamo ku sameeyeen oo ah inay beeniyeen oo ay dhihi jireen qiyaama ma jiro, noloshuna waa midda hadda aan noolnahay. Ninkii adduunyadan ka libray, xabaalaha la geeyey, hayhaata limaa tuucaduun, dibuu u soo noolaanahayaa, waana la amaal marinahayaa, ma jiraye. Maalintaasay ka shallaayahayaan oo ka qoomamaynahayaan. Waxaa kaloo dhibaatada haysata ka mid ah oo maalintaas aan wax ka qabadka lahayn, waxaa ka mid ah dunuubtii adduunyada ay ku samayn jireenoo shirkigu ugu weynaa ayaa loo keenayaa, asagoo waxa Ilaahay abuuray oo suuro leh suuradda ugu foolxun asagoo camalkii ah ayuu u imaanaya. Wax ifka yaalla waxa ugu qurunka badan oo ugu urka badan isagoo ah oo urkaa leh oo aad uraaya ayaa loo keenaya, isagoo jirmi lahoo jismi lahoo sida jawaano camal ah waxay ku saarahayaan dushay saaranayaan, dusha ay saaranayaan. Foolxumada iyo urka iyo qurunka wax loo adkaysan karaa ma aha. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waxay dhabarka ku wadaan waa wax baas leh, wax la arka wixii ugu foolxumaa, wax la uriyo wixii ugu qurunka badnaa oonbay maanta dusha ka wadaan. Sababtoo ah adduunyada waxay ku samaynayeen wax la sameeya wixii ugu foolxumaa ahayna shirki iyo gaalnimo iyo sayi'aadi macaasi wax ka xun male. Halkaasay mar oo camalka waxaa leeyahay qofka mu'minka camalkiisu waxaa leeyahay isagoo u carfaay oo suurad qurxoon ayuu imaanayaa. Ma i taqaanaa uu leeyahay mu'minow? Maya, kuma aqaano, laakiin caraftaada iyo quruxdaada aad ula yaabay, camalkaagiyaanahay, adduunyada anigaa ku dul saarnaa jiray oo dhib iyo culays kugu hayay, maantay adigu i kor ayuu leeyahay. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila raxmaani wafdan, ayagoo wafdi ah oo camalkoodii korsan oo sida wufuud loo soo dhowaynayo oonbaa qiyaamaha la keenaya. Gaaladiina camalkii ninka gaalkaa wuu u imaanaya isagoo foolxumadii ka batay, urkii ka batay. Ma i taqaana? Kuma aqaan, laakiin foolxumo iyo qurun waa lagu dhammaystiruu leh. Camalkaagiyaanahay, adduunyada adaa i kori jirtay, maantana anigaa ku korahaya. Dushaa loo saaraya isagoo jawaano camal ah, halkaasay ku sidahayaan. Saasaa xadiistan ku timi. Ilaahay wuxuu yidhi qad khasira aladiina, kuwii waa khasaareen, kadabuu beeniyeen, biliqaa'illaahi, Ilaahay la kulankiisa. Dhimashadan ka bacdii inay liqo Ilaahay uu jiro, laysii soo saarayo, Ilaahay la hortagayo, kuwii beeniya way khasaareen. Xataa idaa waqtigii jaa'athum kuwaa asaacatu, saacaddu ay u timaaddo, waa qiyaamaha, baktatan si kada ay ugu timaaddo, qaaluu waxay yidhaahdaan yaa xasratanaa, shallaytadeenniyey, qoomamadeenniyey, Calaa maa faradnaa, gaboodfalkeennii aan ka qoomamaynayno, ka shallaayayno. Maada masdariyaan ka dhigna sida muuqda ogow. Calaa maa faradnaa, calaa tafriidinaa wey, gaboodfalkeennii aan ka shallaayayno, ka qoomamaynayno, fiihaa, saacadda qiyaamo dhexdeedan aan ku gaboodfalnay, waa ka gaabinay. Waxay mudnayd inaan rumayno oo u tabaabushayno. Tafriidka waxaa leeyahay qofka wixii laga rabay markuu ka gaabiyo. Waa beeninay, waana u shaqaysan weyne meeshaan in amaalkee halkaas la tagahay, horaana lakagu sheegay, laakiin haddaan ka shalaysannahay, waa shalay aan waxba tarayn. Ilaahay wuxuu yidhi: wahum, mushrikiintu, marka fii haadaa saacadda u celiya ilaa ayaa meesha Qur-aanka ku xusanay. Sida shaarix hadda waxa weeye ay dunyaa, adduunyada dhexdeenna gaboodfalkii iyo gaabintii aan samaynay aan ka shallaayaynaa, saasay leeyihiin, ka walwalahayaan. Adduunyana waa u celi kartaa. Wahum, mushrikiintu, yaxmiluuna, waxay sidaan. Mushrikiin waa dhihi kartaa, gaalo waa dhihi kartaa, almukadibuun yaa ayagana waa dhihi kartaa, macnaha aladiina kadabuu biliqaa illaahi waaye. Yaxmiluuna, waxay sidaan oo xambaarsan yihiin, awsaarahum, dunuubtoodii ayay xambaarsan yihiin, bian ta'tiyahum cinda albacthi fii aqbaxi shayin suuratan wa antanahu antana shayin riixan, shaykan ugu foolxun, suuro xun, ugu qurun badan, isagoo camalkii ah, dunuubta iyadoo ah ayay u imaanaysaa wey. Fatarkabuu, markaasay koraysaa. Ilaahay muxuu yidhi? Alaa hooy, saa'a, waxaa xumaaday oo baas lahaaday, maa shay yasiruuna, ay xambaarsan yihiin oo dusha ku wada. Yaxmiluuna wey, xamluhum daalika, ay dunuubta xambaarsan yihiin, wax baasla weeye, wax la xambaaro wixii ugu xumaa, ugu qurunka badnaa wey. Wamal xayaatu, nolosha addunyaa dhowaanshada badan ama liidnaashada badan, aakhira wixii jira markii loo fiiriyo wax xaqiiroo liita wey, ma aha ilaa lacibun, cayaar maahane, iyo walahwun, mashquul mooye, wax kala ma aha. Wala daaru, daarta, daartaasoo alaakhiratu dambe oo jannada loola jeedo, ayaa khayrun, khayr badan, liladiina, kuwii u khayr badan, yattaquuna, cabsanahaya, Ilaahay ka baqahaya, caasintiisa ka cabsanahaya, shirkiga ka cabsanahaya. Waa tahay. Afalaa tacqiluuna, war miyaynan caqli lahayn ee xaqiiqada adduunyada niman fahmaya aydnan ahayn markaad ku mashquulsan tihiinoo wixii muhiimka ahaa aad ku ilowdeen? Suu ayagu ma dhihin adduunya waa midaan kale ah, aakhira aakhirana ma jirto, bacthina ma jiro? Jawaabtoodiyaa wala socota. Ilaahay wuxuu yidhi adduunyadan xayaatu dunya la yidhaahdo miithaalkeedu cayaar wey, kow, wax kala ma ah. Lacibka waxaa weeye ilmuhu markii waagu baryo oo soo kacaan oo qadadooda iyo waxooda quraacdooda la siiyo, oo markaa waxa weye intay baxaan shaqo kale markaysan lahayn, waxyaabahaas ay dhoodhoobahayaan oo maanta oo dhan ku cayaarahayaan, mar guryay dhisahayaan, mar waxbay eryahayaan, waxyaa aqalay samayn, mar baabuuray samaynayaan. Markay qoraxdu soo kululaato oo ay daalaanna, intay waxa weye ayagaa cagta ku dhifanayaan ama ciiddii ayagoo meesheeda dhoobaan ay ka tegayaan, gurigeeda ka aadayaan. Saacada kabacdi wax macno male wey. Marka adduunyana waa noocaa, nin kastoo ku mashquula, nin kastoo aakhiro oga taga, waxa weeye cayaartaas ilmuhu barqada qoraxdu inta ay qabowdahay ay samaynayaan, markay soo kululaatana ay biyo ka biyo doonanayaan, saasoo kale wey. Wax aakhiro lagu halmaamo maaha. Walahwun wey, wax kale maaha. Lahwigana laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum, soo Ilaahay ma dhihin? Waxa weeye waxa lagu mashquulo oo sida jartoo kale iyo shaxdoo kale dadka waaweyn ay samaynayaan ayaa lahwi la yidhaahdaa. Waxaas marka markuu qofku jaraysanayo, waxaa laga yaabaa fakarkii hadduusan shartan cayaari lahayn uu fakeri lahaay oo dhan ma hayo, waa faraxsan yahay. Mararka qaar waa la qoslahaya, baashaa laysku tuurtuurahaya, hataasuu madaxa ku shiilahaya. Laakiin markii waqtigii dhammaado oo la yidhaahdo qoraxda waa dhacday, meesha lagu kala tago, wax macnaa male. Shaqadii uu qabtay waa shaqo aan faa'iido lahayn. Waxaa laga murugo inay u bilaabato oo yidhaahdo saaka waa soo shaqo tagtay, biilaa lagaa sugahayay, ma sidaana adduunya mar dambe u laaban maayo. Aakhiradii inuu ilaawo oo yidhahdo qur-aan ma akhrisa, masjid kuma ictikaafin, salaadu ma dukan, walwal iyo walbahaar ay ku dambeyn. Intii yara uu hayo bahasha fiiri, waa faraxsanaa, waa isku maaweelinayay, ma fakarayn, laakiin wixii muhiimka ahaa ayuu uga taho. Markay dhammaato ayuu xaqiiqada ogaanaya. Adduunyada.
Waa sidaasoo kale. Waxaana loola jeedaa adduunyada daacada Ilaahay iyo waxa loo kaalmaysanayo waxa ahaynaa laga wadaa adduunyo kaliya ah. Laakiin haddii aakhirad xaggeeda waxa loo samaynayo oo in daacada Ilaahay uu kaalmaysto qofku adduunyada uga shaqaynayo, taasu min acmaali aakhira wey, way fiican tahay. Adduunyadu waa malcuuna, malcuunun maa fiiha ilaa dikrallaahi wamaa waalaahu wa caaliman wa mutacalim, meelaha qaar wey. Intaas uunbaa wanaaga. Marka waxaa la rabaa, Ilaahay adduunya waa noo qariray waxa ay tahay, annagu inaanan dhagaha furaysanoo adduunyo xaqiiqadeeda inta baal marno, meel lagu raagahayo oo aan laga tegayn oo guryo waaweyn oo dabaqayaa laga dhiso oo la isku dilo oo Ilaahay aakhiro waxa weeye lagu fasaadiyo, daartii aakhiro lagu fasaadiyo aan ka dooran inaysan noo noqon. Ilahay waa kale, afalaa taclamun, caqli mayaydnaan lahayn? Waxa sidaasa cayaartaas ilmuhu ay dhoodhoobayaan bay cambaar ka bacdiina iska baaba'ay, rayska waa la buurbuurayaa, saacada ka bacdi ciidda ayaa iska qallalaysa, ama ayagaa markay tagay inta cagta ku dhiftaan ay baabi'inayaan. Maxaas maydna caqli mayaydna lahayn? Maxaa aakhiro uga daahaysaanuu leeyahay oo uga mashquulaysaan? Wama alxayaatu, nolosha ma aha, addunyaa liidnaashada badan ama dhowaanta badan, ilaa lacibun cayaar iyo walahwun maaweelo ama mashquul mooye wax kale ma aha. Waladaaru daarta alaakhiratu dambe ayiljanna laga wadaa. Daarta dambe naar waa dhibaato, laakiin daarta aakhiro khayrka Ilaahay ku tilmaamayo waa jannada ayaa khayrun khayr badan, liladiina kuwii u khayr badan, yattaquuna cabsanahaya, shirkiga iska ilaalinaya, Ilaahay ka baqahaya, taasaa u khayr badane ha u shaqaystaan. Afalaa tacqiluuna, miyaynan caqli lahayn oo adduunyada xaqiiqadeeda caqli ah ku fahamtaan ma qabtaan miyaa wey? Afalaa yacqiluuna, dadku miyaynan caqli lahaynoo adduunyada ayna fahmayn? Maxay ugu mashquulsan yihiinoo aakhiro u kharaabinayaan? Ayadana waa macno kale wey. Qad naclamu, waan ognahay ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innahu sha'niye layaxsunuka, Nebiyullaahi Muxamedow, inuu ku murug gelinayo waa ognahay, alladii kii inuu ku murug gelinayo, yaquuluuna kufaartu ay leeyihiin, fa innahum kufaartu laa yukadibuunaka, adiga ku beeni mahayaan, daatadaada iyo shakhsiyan kuuma haystaanoo Maxamedul Amiin iyo Maxamedu Sadiiq way kuu yaqaaneen wey. Walaakina adaalimiina, laakiin daalimiintu, biaayaatillaahi yajxaduuna, waxay diidan yihiin biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ayay diidan yihiin. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii Ilaahay uu risaalada u soo dhiibay, magaaladii Makana uu weli joogo, nimankii reer Quraysh oo madaxda ahaa iyo ugu waaweynaayeen gaaladaa uu yidhi Ilaahay keliga ha la rumeeyo, way ku fooriyeen, way diideen xaqii. Nabiguna muxuu ku dadaalayay? Inay Ilaahay rumeeyaan oo aakhiro cadaabka ay ka badbaadaan iyo adduunyaba ayuu ku dadaalhay. Beeninta ay beeniyeen ayuu aad uga murugooday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaana Ilaahay soo dejiyo, wuxuu leeyahay waa ku ognahay inaad murug uu kugu abuurahayo hadalka ay leeyihiin oo ah inaad been sheegaysa, inaa Ilaahay ku soo dirsan, inaa aakhira jirin, inaa Ilaah la rumeeyo aalahadooda ka khayr badan uusan jirin. Hadalkaa murug iyo walwal inuu kugu qabanahayo waa ognahay, laakiin waxaan kuu sheegahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, adiga daahirka inay ku beeninayaan way u eg tahay, laakiin xaqiiqatan kuma beeninayaan. Adiga way ku yaqaaniin, horay waxa waaye waad ka dhalatay, Maxamedul Amiin magacaas iyo naynaastaas ayaa dhexdooda ku lahayd. Hadda haddii aad ka tanaasul aad tidhaahdid aniga wixii waa ka tanaasulay, xataa ahlan wasahlan wiilkoodii ato way ku soo dhoweynayaan. Waxa ay diidan yihiin maxay tahay? Waxay diidan yihiin Ilaahay aayadihiisa iyo kalaamkiisa iyo waxa Ilaahay uu wato kuu soo dhiibay ay qoonsanaya, adiga daatadaa ku qoonsamayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay adiga kooma jeedaane, waxa anigu wato iyo waxaan soo dejiyey aniga ayay ii jeedaan wey. Sidaas uga wey. Qad naclamu, waan ognahay, innahu sha'niye layaxsunuka, inuu ku muruggelinayo, aladiina kii inuu ku muruggelinayo, Nebi Muxamedow, yaquuluuna ay leeyihiin, laka adiga ay kugu leeyihiinoo min atakdiibi beeninta ah inuu murug kugu abuurahayo waa ognahay. Fa innahum kufaartu laa yukadibuunaka, ku beeni mahayaan, fi siri, macnaha daahiran.
Waa ku beenaya, laakiin xaqiiqatan waxa weeye adiga waa ku yaqaaneen, shakhsiyanna waxba kuma haystaan, waxna kama xadin, wax kaloo dhibo awdhihi lama arko wey. Ilaahay u kaalay, rumeeya kaliya uunbaa ku tiri. Marka adiga ku beeni mahayaan wey. Waa licilmihim annaka saadiqun, inaad saadiq tahay, runlow tahay way ku og yihiin. Walaakina aalimiina, walaakinahum, sidaasuu usluubku ah, laakiin Ilaahay damiirkii ism daahiru u bedelay, inay dulmi ku sifaysan yihiin oo arrintaa dulmi ku tahay ayuu Ilaahay tilmaamaya. Walaakina adaalimiina, laakiin daalimiintu, yajxaduuna, waxay diidan yihiin, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadiisa, Ilaahay aayadihiisa iyo wixii anugu aawato ay u jeedaan, anay i doonahayaano i beeninahayaane, adiga ku beeni maayaan shakhsiyan iyo daatadaada wey, laakiin risaalada iyo waxyiga soo kordhay ay ka soo horjeedaan. Walaqad kudibat rusulun, rusul ayaa la beeniyey, min qablika, Nebi Muxamedow hortaada rusulaa la beeniyey. Fa sabaruu, rusushaasu way sabreenoo way dulqaateen, calaa maa kudibuu, beenintii la beeniyey way ku sabreen. Maada masdare wey, macnaa calaa takdiibihim way ku sabreen. Wa uuduu, waa la dhibay rusushii adiga kaa horraysay, xataa ataahum, ilaa uu u yimid, nasrunaa, nasrigeenna iyo hiilkeenna ilaa uu u yimid ayaa la dhibay oo ay sabreen. Walaa mubadila, ku bedela, likalimaatillaahi, Ilaahay kelimaadkiisa iyo erayadiisa bedela uu ugu ballanqaaday nasriga susha, mawjuudun ma aha oo la heli maayo. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid Nebiyullaahi Muxamedow, min naba'ilmursaliina, kuwii la diray warkoodii iyo khabarkoodii xaggiisa waxaa kaaga yimid, maa yaskunu bihi qalbuka, faacilkii jaa la soo qadaro, wax qalbigaaga uu ku xasilo ku dego oo ayaa kuu yimid oo Qur'aanka ka mid oo hadda ka hor suuraddan ka hor kugu soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayadda marka la fiiriyo waa tasliya iyo sabarsiin iyo dejin Ilaahay rasuulka uu dejinayo. Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad kudibat rusulu min qablika, waa lagu beeniyey, waxaa wadaana waa asaatiiru alawaliin way yidhaahdeen, laakiin adiga miyaa lagu bilaabay? Beeninta rasuul la beeniyaa arrin uguba oo adiga lagu bilaabay ma ahee, waa arrin soo jireena oo rasuul fara badan oo adiga hortaa ahaa oo xaqa oo Ilahay wuxuu anigu aan soo dirsaday oo risaalo wada ay diideen, dad badan ka hor yimaadeen. Maxay sameeyeen marka? Fa sabaruu, way sabreen, dhibkii iyo beenintii way ku sabreen, way dulqaateen, way sugeen nasriga Ilaahay ayay sugeen. Adigana marka maxaa lagaa rabaa? Jidkoodiyaa ku jirtaa, waa lagu beeniyey, inaad sabarti waay, sabar way ka dhiganta. Calaa maa kudibuu, beenintii la beeniyey way ku sabreen, beenintii la beeniyey marka koobaad way ku sabreen wey. Wa uuduu, waana la dhibay nabiga, waa la dhibay, waa la dhibaateeyey, isagoo salaad dukanaya in madheer geel inta la soo qaado dusha laga saaray ayaa axaadiista iyo siirada ku sugnaatay. Marka waxa weeye, haddii saa laguu dhibay, ogow rusushii Ilaahay soo dirsado kaa horreysaba sidaas ayaa loo dhibay. Xataa ataahum, ilaa uu u yimid, nasrunaa, nasrigeenna ilaa uu u yimid ayay sabreen lana dhibay waay. Dhibku waa ku socday, nasriga Ilaahay markuu yimid maxaa yahay? Ilaahay waa u hiiliyey, qoomkoodiyaa la halaagay. Adigana fasbir xataa ya'tiyaka nasru, ilaa nasri uu ku imaanayo, qoomkaaga in la halaago oo Ilaahay qalabada iyo nasriga ku siiyo ilaa la gaarayo xilligaa, sabar oo dulqaadoo rusushii kaa horraysay fa bihudaahum iqtaadihi waaye, hanuunkoodii ku dayo, jidkoodii qaaday, sabarkoodii la imow. Walaa mubadila, mid badela, likalimaatillaahi, Ilaahay kelimaadkiisa bedela, mawjuudun ma ah. Kelimaadka Ilaahay oo ah rususha iyo dadka ahlu xaqaa uu ugu ballanqaaday inuu u hiilinayo, kelima saasaa jiro Ilahay soo dejiye, way badan yihiin. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, kelimaadka Ilahay bay yaa bedeli kara mu'miniintu inuu Ilaahay u hiilinayo? Soo asagu ma soo dejiyo, cid hor istaagi karta lama arko. Innaa lanansuru rusulanaa, Ilaahay baa yidhi, rususheenna waan u hiilinayna, lama bedeli kara wey. In tansurullaaha yansurkum, Ilaahay diinkiisa haddaad u hiilisaan Ilaahay waa idiin hiilinahayaa. Waa kelimaad iyo aayado fara badan oo Ilaahay soo dejiyey oo mu'miniinta iyo rususha Ilaahay uu soo dirsaday uu ugu ballanqaadahaya nasri iyo guul. Alaa ina xisballaahi hum lmuflixuun, kuwaas ayaa ka mida, cid bedeli karta lama arko. Ballanqaadkaasna waa jira, waa ku imaanahaya.
Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, min naba'i lmursaliina waxaa kaaga yimid. Kollayba naxwooleydu mintu bacdiyo in laga dhigo oo markaa waa isim leeyahay, ayada faacilka laga dhigana way jirtaa. Bacdu naba'i lmursaliina, kuwii la diray oo rusushii Ilaahay xaggiisa laga soo diray khabarkoodii bacdi ka mid ahaa kuu yimidoo, macnaha qoomu Nuux waa laga soo sheekeeyey, Nebi Nuux, Nebi Saalix iyo qoomkiisii wixii dhex maray meeshay ku dambeeyeen, Nebi Luud iyo qoomkiisi, qoomu Luud meeshay ku dambeeyeen, waxaas waa lagaaga sheekeeyey suuraddan ka hor, hadda ka hor warkaas waa haysaa bacdi ka mid, kulli maa, laakiin bacdi ka mido. Ama minta sideeda u daa, waa xaraf. Min naba'ilmursaliina waxaa kaaga yimid maa yaskunu bihi qalbuka, waxaa qalbigaagu ku dego oo ku xasishay, maadaama arrinku uusan ugub ahayn oo adiga lagugu bilaabin beeninta, waa warkaas waa lagu aqriyey, Qur-aanka waa ku yimid, waa haysataa. Wain kaana kabura, wain kaana hadduu ahaaday, kabura inuu weynaaday, calayka korkaaga, icraaduhum gaalada jeesigoodu korkaaga inuu ku weynaaday hadduu ahaaday, fain istadacta haddaad awoodid, an tabtaqiya inaad dalabtid, nafaqan hul, meel hul ah oo hoos loo galo inaad dalabtid haddaad awoodid, nafaqaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, aw an tabtaqiya ama inaad dalabtid, sullaman jaranjaro haddaad awoodid, sullamkaasoo fi samaa'i samada dhexdeeda ahdo, samada lagu koro, kor loo raaco, oo fa ta'tiyahum mushrikiintii aad ula timaadid, biaayatin aayad haddaad awoodid, fafcal samee. Waa jawaabkii waa kaa. Walow shaa Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la jamacahum dadkoo idil wuu jamci lahaa, calalhudaa hanuunka dushiisa ayuu ku jamci lahaa, oo falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin Nabiyullaahi Maxamedow min aljaahiliina kuwa jaahilkaa, cadamada Ilaahay iyo xikmadda Ilaahay ka jaahilka ah mid ka mida ha noqon. Sidaasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay ka warramaysaa Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam markii Ilaahay risaalada u soo dhiibay oo haddana mucjiso midii ugu weynayd oo Qur'aanka, mucjiza khaalida Ilaahay uu siiyey, weli mushrikiintii ay wax ku qaada waayeen, in badanoo ka midu ay soo jeedaan oo ay dalbahayaan xataa in markaasu mucjisooyin waaweyn oo intaana aan ahayn in loo keeno, oo waxay leeyihiin sida Nebi Saalix oo kale naaqidii Ilaahay ugu xoojiyey, waxaan rabnaa annagana mucjisaan rabnaaye intaan kaliya ma rabno. Nebi Muuse ushiisii oo kale, maa'idadii Nebi Ciise oo kale, haddaad rabti inaan ku rumayno intaasaan rabnaa. Marka Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam xaqii ay diideen, islaamnimadii ay ka tageen, aad ayay culays ugu noqoto, wuu kurbooday, wuxuu ku dadaalayay inay muslimiin noqdaan oo xaqa qaataan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankii aan kugu soo dejinnay haddii ay wax ku qaada waayeen oo ay diideen, wax dambe oo mucjiso ah oo ay wax ku qaataan annagu sii mayno, mana soo dejino, Ilaahay leeyahay. Ee adigu haddaad awood u leedahay dhulka meel hula inta gashid oo hoos u gashid inaad aayad ka keentid sida maa'idadii Nebi Ciise oo kale, ama awood haddaad u leedahay jaranjaro inta cirka saaratid inaad mucjiso ka keentid, adigu samee waayahay. Bes waay, annaga mucjiso dambe oo Qur-aanka ka mucjisana u keenayno, ku qancinayno ma jirto Ilaahay subxaanahu. Adigu haddaad awoodid inaad u keentid same, macnaha ma jirta. Waay, waxa weeye waxa mucjiso ugu weyn waa Qur-aanka, sababtoo ah isagoo aad moodid inuu hadda soo degay ilaa qiyaami saaca waa la aqrinaya. Si kastoo loo aqriyo iyo wax waqti kastoo soo mara isbedeli mahayo, baaliyoobi mahayo, dhammaan mahayo. Waa mucjisa khaalida la yidhaha. Amaa mucjisooyinkii hore, ushii Nebi Muuse sheeko maahane iyo warkeeda qisadii in loo sheego maahane, xaqiiqadeedii yaa haya? Ushii nabi yaa arkay wey? Maa'idadii Nebi Ciise maxaa ka dhaqan? Waxba kama odhan. Naaqadii Nebi Saalix maxaa ka dhaqan? Marka mucjiso Qur-aanka ugu weyn.
Wax dheeraad ah haddaad rabto kuwaan in loo keeno, Ilaahay annaga bis weeyo xaggeenna, waxba mucjizaa lama siinayne, adugu haddaa u keeni karto u keen. Marka mucjiso uma dhimana wey, iyo caqli celin sidaysan u xaqaysan diyaar u ahayn. Wain kaana hadduu ahaaday kabura inuu weynaaday calayka korkaaga inuu ku weynaaday icraaduhum kuwan gaalada jeesigooda oo xaqa ay ka jeesteen, hadduu kugu wen yahay oo in la qanciyo aad doonaysid, fa in istadacta haddaad awoodid an tabtaqiya inaad dalabto nafaqan hul inaad dalabto meesha jeexanoo hulkaa hoos loo galayaa, nafaqaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, ow sullaman ama jaranjaro inaad dalabto haddaad awoodid, sulamkaasoo fi samaa'i samada ahaado, samada in waxa weeye wiish markaa halkaas loo saaro aad oo fata'tiyahum markaas aad ula timaadid kuwa gaaladaa biaayatin aayadda ay rabaan oo ay codsanayaan, ila aayad la'aanu ma haysee waxbayna ku qaadanayin. Taas haddii aad awoodid fafcal samee nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Almacnaa wuxuu annaka laa tastadiicu dalika fasbir, iska sabar xataa yaxkum Allah. Ma awoodide, iska sabar ilaa nasrigii Ilaahay iyo xukumkiisii laydinku kala bixinayo. Walow shaa Allah, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la jamacahum dadkoo idil wuu jamci lahaa, calalhudaa hanuun dushii ayuu ku jamci lahaa, walaakin lam yasha daalika, jamcigaa Ilaahay ma doonin, falam yu'minuu ayaguna ma aysan rumayn. Marka aayadda macnaheeda ha u qaadan Ilaahay addoomihiisa qaybna wuxuu la rabaa janno, qaybna wuxuu ku qadaray uu la rabaa naar. Oo hadday sidaas tahay oo Ilaahay asagu inay naar waxa weye uu la rabo, hadda ayaga maxaa saaranba? Wax saaranba ma leh. Macnuhu sidaas ma aha. Maxaa loola jeedaa walow shaa Allahu la jamacahum cala alhudaa? Macnaha waxa aayadda macnaheedu yahay axaadiis badan iyo aayado qur'aan oo badanoo la mid waaye, waddadaasaa la rabaa inaa marto. Marka la leeyahay Ilaahay hadduu dooni lahaa hanuunkooda dhammaan kuwa mu'miniintaa ayuu safkooda geli lahaa, dadku wuxuu ka dhigi lahaa dad hal dariiqa ku socda oo iimaanka u diyaarsan oo mu'miniin wax kale aan samayn karin Ilahay ka dhigi lahaa. Macnaha addoommaha Ilaahay ikhtiyaaru siiyey, xaqa waa loo caddeeyey, waddadaanu jannaday tagtaa, tanuna naartay tagtaa, laakiin qasab ma jiro, khiyaaray leeyihiin. Marka Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu dadkoo dhan hanuuniyo oo kuwa gaalada uu mu'miniin ka dhigo, ikhtiyaarkaasuu ka qaadi lahaa, wuxuu ka dhigi lahaa addoommo qasban oo iimaanka ku qasban oo waddo kale aan marayn. Ee lagama wado Ilaahay kuwaana naaruu la rabaa, kuwaana jannuu la rabaa, marka sidaas darteed ahlu naar u yihiin adiga wax Ilaahay rabo waay. Macnaa Ilaahay waa iraadeeyey, laakiin addoomihiisu inay badbaadaan oo alkhayr noqdaan oo asaga rumeeyaan ayuu rabaa wey. Naartana waxaa loo sameeyey amarkii Ilaahay iyo wuxuu rabay ciddii diidda in lagu amaal mariyo wey. Hadda ka hor aan miihaal soo qaadno ahaa, mucallimku markuu madraso furto oo qur-aanka uu dadka ku barahayo, mararka qaar waxa weeye dadka waa la cuquubeeya, ardada dembiga ay galeen waa laga jaseeya, waa la dilaa. Marka haddii uu cunugii garaaco mucallimku, madrasadan in dadka lagu cadaabo aa loo fura miyaa lee? Ma ahan, in dadka diinta lagu baro oo lagu hanuuniyo ayaa loo furay, laakiin waxaanu waa wax soo kordhay oo ayagu iyagaa isku sababay wa. Marka naartuna waa sidaas, macnahaasaa loola jeedaa. Xadiis waxaa ka mid ahaa haddayna dembaabi lahayn oo markaas Ilaahay waa idinla baabi'i lahaa, qoom dembaaba oo markaas Ilaahay istikfaar weydiista ayuu Ilaahay keeni lahaa, idinkana waa idin baabi lahaa, oo inaad dembaabtiin Ilaahay rabaa miya? War sidaas ma ahan. Macnaha khiyaarka hadda aad ku dambaabaysaan inta idinka qaado unbuu dad toosan kaliya boqolaha idin. Saasaa loola jeedaa. Falaa takuunanna nabiyullaahi Muxamedow min aljaahiliina, jaahiliinta ha ka mid noqon. Jaahiliinta Ilaahay cadaamadiisa jaahilka ka ah, arrinkaa jaahilka ka ah ha ku darsami wey. Annagaa naloo jeedaa ee rasuulku kuma darsanayo. Innamaa yastajiibu, waxaa ajiibo oon ducaa'aka, yeeritaankaaga, ilal iimaani, iimaanka aad ugu yeeraysid dadka waxaa ajiibahaya uun, cid kale ajiibi maysee, alladiina kuwii ayaa ajiibahaya yastamicuuna dhegaysanahaya xaqa samaaca tafahumin iyo wactibaarin wey. Walmowtaa kuwa dhintay, waxaa loola jeedaa kuwa gaalada ah, yabcahuhumullaahu, Ilaahay waa soo bixinayaa, uma dabadeed yurjacuuna waa la celinahayaa kuwaa dhintay, ilayhi Ilaahay, ilayhi isaga intii ka ah ayaa dib lagu celinaya. Waxaa xaqa ajiiba Oo iimaanka qaadanaya oo dacwada aad dadka ugu yeerayso iimaanka aqbalahayuu Ilahay yidhi, cid kale aqbali mayso. Kuwa xaqa dhagaysanahaya, dhagahoodu furan yihiin, doonahaya ikhtiyaarkooda inay hanuunaan doonaya oo xaq helaan, kuwaas ayaa rumaynaya oo iimaanka qaadanaya. Amaa kuwa gaalada ah, walmowta ayuu Ilaahay ka cabiray, sababtoo ah qofku hadduusan iimaan lahayn qof dhintay wey. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu, fiiri, qof mayd ahaa dabadeed aan noolayno mu'min ka dhignay qabla aliimaan, marka qofku muxuu yahay? Mayd waaye. Kuwaas marka gaalada ah sidaasay ku joogahayaan, way dhimanahayaan, waa la soo saarahaya. Markii la soo saarana Ilaahay bay hortagayaan, su'aalo weydiinaya, wixii ugu talagalay oo amaalkoodii ah oo ayagu ay doorteen uunbuu Ilaahayna ku amaalmarinaya. Innamaa yastajiibu, waxaa ajiibo uun ducaa'aka ama dacwataka ilal iimaani aad ugu yeeraysay dadka, aladiina kuwii ayaa ajiibayaan, yastamicuuna dhegaysanahayaan xaqa samaaca tafahumin waictibaarin, samaaca qabuulinna waa la yidhaha. Waalmawtaa, kuwa dhintay, ay ilkufaaru, shabahahum bihim, kuwa dhintuu Ilaahay ku shabahay subxaana wa tacaala fii cadami samaaci. Mar hadduusan qofku xaqii maqlayn, dhagihiisu daboolan yihiin, iimaan uusan gelayn, hadda qof dhinta muxuu dhaamaa? Qof dhintaa waxba la maqashii karin. Qofkii nool waa inuu wax maqlo, xaqa waa in loo sheego, dhagihiisu waa inay furan yihiin. Yabcahuhum ullaahu, Ilaahay waa soo bixinaya, fi laakhirati, uma dabadeed yurjacuuna, waa la celinaya, ilayhi ilallah, yuradduuna fayujaaziihim biacmaalihim ayuu Ilaahay ku amaalmarinayaa. Waciid waay, noocun min alwaciid wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa waayo? Waa kuwii gaaladaha, kufaaru Maka gaaraan. Suuraddu waa suura makiye. Lowlaa nusila, maa la soo dejiyo, calayhi, Nebi Moxamed korkiisa, aayatun, aayad maa lagu soo dejiyo, aayaddaasoo min rabbihi, ama min rabbihi, Moxamed rabbigiisa xaggii maa looga soo dejiyo, ficilka hore ku xirtiw. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, in Allaha, Ilaahay, qaadirun, mid awooda wey, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, aayadda ay rabaan iyo ku ka badanba Ilahay inuu soo dejiyo awood waa u leeyahay. Walaakina akarahum, laakiin dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma oga aayaddaa waxaa ka dhalanaya, waxay dabada ku wadato oo inaan loo kaadinaynin, horay laga halaagaya xataa war kama hayaan. Raxmad iyo naxariis loo naxariisanayo ayaa dalabkooda looga yeelayn oo aayaddii loo soo dejinayn. Waxay yidhaahdeen reer Maka, rasuulkaan iska lugaynhayo oo suuqa iska marahayo, wax iska cunahaya, iska cabbahaya, annagu waxa weeye uma rumaynayno. Haddii uu rabo inaan u rumayno aayad mucjizaa waa in lagu soo dejiyaa, Rabbi uu siiyaawo. Aayaddaas maxaa ka mid ah? Naaqadii Nebi Saalix oo kale, ushii Nebi Muuse oo kale, maa'idadii Nebi Ciise oo kale loo qaateen wey. Laakiin nin iska socda oo dhahaya rasuulaan ahay, wax afka ka sheeg sheegahaya oo aqrinahaya, annaga yeeli mayno. Ilaahay marka waa u jawaabo. Ilaahay waa awoodaa aayadda ay dalbadeen iyo ka badanba inuu soo dejiyo, awooduu Ilaahay u leeyahay oo dhib kuma hayso inuu aayadda Ilaahay soo dejiyo. Laakiin waxaysan ogayn oo cilmi aysan u lahayn waxa ku dhacaya marka aayaddaa ku soco waayaan oo rumay waayaan, halaagga ku dhacaya. Naaqadii Nebi Saalix markay dalbadeen oo Ilaahay naaqadii u soo saaray oo u abuuro, mucjisadii u keenay, hadday beeniyeen maxaa ku dhacay? Dhammaan waa fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha, suma dhulkaa lala samay ayagoo dhanba wey, cuqubadii Ilaahay ku samey taas. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ay kufaaru Makata, gaaloo dhanna waa sidaa, lowlaa unzila, lowlaa nuzila, maa la soo dejiyo, calayhi, Nebi Moxamed korkiisa, aayatun, aayad mucjizaa maa lagu soo dejiyo, aayaddaasoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaata, ama min rabbihi maa looga soo dejiyo, saasaa le ka naaqati walcasaa'i walmaa'idati. Qul lahum, waxaad ku tiraahdo gaalada, in Allaha, Ilaahay, qaadir. U jawaab, hadalkoodaa la sheegaya waana laga jawaabahayaa. Waxaad ku tiraahdo in Allaaha, Ilaahay, qaadirun, mid awoodo wey, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan oo min maqtaraxuu, waxa ay dalbadeen ka mida wey. Walaakina akarahum, laakiin kuwa sidaa le badankooda, laa yaclamuuna, ma oga, anna nusuulahaa balaa'un calayhim inuu yahay balaayo, musiibo inuu ku yahay. Waa liwujuubi halaakihim in jaxaduuha, hadday diidaan in la halaaga waa waajib wey. Uma laa yundaruun, ayadda hore watan kusoo marna casharkii hore wey. Malagga aan soo dejinno, laqudiya alamru uma laa yundaruun wey. Amarka halaagoodaa la xukumaaya, loona sugi maaye, horaa laga baabi'inayo. Wamaa min daabbatin, subxaana Allah, alxamdu lilah.